Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Pep Guardiola oo jawaab culus ka bixiyey wararka Erling Haaland lala xiriirinayo. Muxuu Benjamin Sesko ka yiri gooshii uu ka dhaliyay kooxda Sunderland? Maxay tahay sababta la yaab leh Araujo uu u diiday afar dalab oo u imaaday? Mbappe oo sameeyey tallaabo la yaab leh oo uu ku farxay Vinicius Junior. Alexander Isak oo bannaanka keenay hal sir oo Liverpool ay dib ugu soo laaban karto. Chelsea oo beddelka Sanchez ka qaadanaysa horyaalka Talyaaniga. Hansi Flick oo warweyn kasoo saaray ciyaarista Yamal ee kulanka El Clasico. Liverpool oo loo sheegay xidig ay tawday maqnaanshiyihiisa kadib guuldaradii Chelsea. Martin Odegaard oo albaabka dambe ka galay taariikhda Premier League. Aynu ku bilownay, tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa ka hadlay warar xan ah oo lala xiriirinayo weeraryahanka kooxdiisa Haaland Barcelona, isagoo bixiyey jawaab cad oo ku saabsan mustaqbalka xidiga Norway iyo doorka hadda ee Etihad Stadium. Guardiola ayaa yidhi: "Ma ii sheegi kartaa hal koox oo adduunka oo dhana oo aan doonaynin Haaland? Waa wax la fahmi karo in Barcelona ay ku riyoonayso inay helaan Erling, sida kooxo kastaba oo dunida oo dhan ay u doonayso. Haddii Haaland oo annaga nala joogin, Manchester Cityna waxay ku riyoon lahayd inay hesho Haaland. Maxaa dhici doona markaasi?" Tababaraha reer Spain ayaa sidoo kale inta ammaanay saameynta City ee Haaland. "Wuxuu halkan kula jiraa heshiis dheer, wuxuuna si fiican ugu ciyaaraa kulamadii ugu dambeeyey, isagoo dhalinaya goolal badan. Waxaan dareemayaa in kooxda ay ka caawiso inuu abuuro fursado badan oo uu goolal ku dhalinayo. Waxaan sii wadi doonaa wanaageena ciyaaristiisa iyo u abuuritaanka fursado badan ee uu goolal ku heli karo. Mar walba waxaan doonaynaa inaan yarayno goolasha nala ka dhalinayo, islamarkaana aan sii kordhino waxaan anagu dhalinayno. Kubadda cagtu waa ciyaarta keliya ee abuuri karta fursado badan oo aad aweliga ku guuldaraysan karto. Golfiska, basketbaalka iyo tenniska, haddii tirakoobkaagu uu fiican yahay, waad guulaysanaysaa, laakiin kubadda cagta sidaas ma aha. Haddii aad abuurto 19 fursadood oo aysan kugu filnayn, waa inaad abuurtaa 25 fursadood. Haddii aysan kugu filnayn adinkaasina, waa inaad intaasi kasii badisaa," ayuu markaasi yidhi macalimuu Pep Guardiola. Xidiga Manchester United Benjamin Sesko ayaa ka hadlay warbaahinta kadib guushii 2 gool iyo waxba kooxdiisu ay ka gaartay Sunderland kulan toddobaadkii toddobaad ee Premier League. Sesko ayaa kulankani dhaliyey mid ka mida labada gool ee kooxdiisa, waxa uuna yidhi: "Markii aan goolka u dhaliyay Old Trafford, waxay ahayd daqiiqadii aan caruurnimadooda ku riyoon jiray. Jawiga halkan waa mid markaasi la rumaysan karin. Ma aha keliya kadib goolka, balse daqiiqad kastoo aan taabto kubaddu waa riyo ii rumowday. Aad ayaan ugu faraxsanahay guusha maanta." Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu markaasi yidhi: "Farqiga ayaa u dhexeeya Premier League iyo Bundesliga. Ciyaartoyda halkan waa kuwo xoog badan, laakiin si tartiib tartiiba ayaan ula qabsanayaa. Tababar kasta iyo ciyaaris kastana waxaan dareemayaa horumar." Mar la weydiiyey sida uu la tacaalaya cadaadiska, Sesko ayaa yidhi: "Waxaan u shaqeeyaa taas. Cadaadisku macnihiisu waa inaad si fiican u ciyaarto. Aniga cadaadiska waxba uma arko. Had iyo jeer waxaa jira cadaadis weyn, gaar ahaan markaad u ciyaaraysa koox sida Manchester United oo kalea. Waxaan ula macaamilayaa si togan. Mar kale ayaan caddaynayaa awoodeyda inaan si wanaagsan u ciyaarno oo aan guulo gaarno. Hadda waxaynoo muhiimsan inaan sii wadno guulaheenna," ayuu markaasi yidhi. Ugu dambeyntii, "Waa muhiim inaan guulaysano si aan kalsooni u helno kulamada soo socda, gaar ahaan maadaama fasaxii xulalka la gelayo. Markaasi soo laabanana waxaan noqon doonaa kuwo diyaar u ah kulanka xiga ee aan ciyaarayno," ayuu yidhi ciyaaryahankan Benjamin Sesko. Wargeyska Isbaanishka ee loo yaqaana Sport ayaa xaqiijiyey in daafaca Uruguay Ronald Araujo uu diiday afar dalab oo muhiim ah intii lagu guda jiray suuqa kala iibsiga ee lasoo dhaafay, isagoo doorbiday sii joogitaanka Barcelona si uu ugu guuleysto kooxda Catalonia. Wargeysku wuxuu sheegay in Araujo uu qandaraaskiisa soconaya ilaa iyo sanada 2031-da ay xiiseynayeen kooxo waaweyn oo ay ka mid yihiin Juventus, Liverpool, Tottenham iyo Chelsea, gaar ahaan markii lagu soo rogay qodobka lagu burburin karo qandaraaskiisa.
Oo uu hoos u dhacay 60 milyan oo euro bishii Luuliya ee lasoo dhaafay. Sport ayaa intaasi ku dartay in ciyaaryahanku si cad uu u sheegay wakiiladiisa inuu doonayay inuu sii ahaado ciyaaryahan Barcelona ah, isagoo tilmaamay inuu rabo inuu ka argudo guuldarooyinkii hore ee tartanka Champions League, islamarkaana uu guulo la gaaro kooxda. Wargeyska ayaa sidoo kaleeto u sheegay in Araujo uu si wanaagsan usoo dhoweeyey inaan lagu darin xulka qaranka Uruguay xilliga fasaxa caalamiga si diiradda uu u saaro Barcelona. Daafac ayaa doonaya inuu isku muujiyo xilli ciyaareedkan, islamarkaana uu xoojiyo booskiisa, isagoo diyaarinaya ama u diyaargaroobaya koobka adduunka ee soo socda. Kulankii u dhexeeyey Madrid iyo Villarreal ayaa lagu arkay dhacdo gaar ah oo ka timid xidiga Faransiiska Kylian Mbappe, kaasi uu ku muujiyey tixgelin iyo kalsoonida uu u hayo saaxiibkiisa Brazil Vini Jr, sida uu qoray wargeyska Isbaanishka ee loo yaqaano Sport. Wargeysku wuxuu sheegay in imaatinka Mbappe ee Real Madrid xilli ciyaareedkii hore uu bedelay isku dheelitirnaanta kooxda, maadaama Vini hore uu u ahaa xidiga ugu saameynta badan weerarka, balse imaanshiyaha Mbappe ayaa tababare Carlo ku adkeeyey sida labadoodu u wada ciyaarsiin lahaa, maadaama labaduba ay jecel yihiin ka ciyaarista garabka bidix. Sport ayaa intaasi ku dartay in xilli ciyaareedkii hore uu hoos u dhacay qaab ciyaareedka Vini, halka Mbappe uu noqday xudunta weerarka kooxda. Hase yeeshee, tan iyo markii uu xilka la wareegay Macalimu Alonso adeegsiga nidaamka wareejinta ciyaartoyda, Vini ayaa dib u helay qaab ciyaareedkiisa wanaagsan. Intii lagu guda jiray kulankii Villarreal, Vinicius ayaa soo ifbaxay isagoo dhaliyay laba gool, midkoodna waxa uu dhaliyay rigoore oo u daayay Kylian Mbappe si uu u dhaliyo, taasi oo loo arkay calaamad saaxiibtinimo iyo weliba ixtiraam. Kadib ciyaarta, Mbappe ayaa bartiisa Instagram-ka soo dhigay sawir ku muujinayo xiriirka uu la leeyahay Braziliyaankan, isagoo kusoo qoray: "Had iyo jeer garabkaaga ayaan joogaa." Vini ayaa isaguna ugu jawaabay qoraal oo ku yidhi: "Waan isla socon doonnaa, walaalkay." Wargeyska ayaa intaasi kusoo gebagabeeyey warbixintiisa in fariimaha la isdhaafsaday ay muujinayaan in xiriirka labada xidig uu si wanaagsan u hagaagay, inkastoo weli ay jiraan xiisado yaryar oo gudaha kooxda ah sababo la xiriira nidaamka wareejinta ciyaartoyda ee uu soo horgeliyey macalin Xabi Alonso. Weeryahanka Liverpool Alexander Isak ayaa sheegay inuu dareemayo caafimaad wanaagsan, islamarkaana uu si adag uga shaqaynayo inuu dib ugu laabto qaab ciyaareedkiisa ugu fiicnaa kadib guuldaradii 2 gool iyo gool kooxdiisa kasoo gaartay Chelsea. Isak oo la hadlay saxaafadda ciyaarta kadib ayaa yidhi: "Waan fiicanahay, si adag ayaan u shaqaynayay si aadna aan u gaaro heerkaygii ugu wanaagsanaa. Weli waan ku jiraa shaqadayda. Wax wanaagsan ayay ii ahayd inaan mar kale garoonka kusoo laabto. Waxaan rajaynayaa natiijo ka duwan, laakiin waan sii wadi doonaa shaqada." Liverpool ayaa ciyaarteeda xigta kadib fasaxa caalamiga ah la ballansan Manchester United, waxaana Isak uu sheegay inuu diiradda saarayo horumarka joogtada ah ee kooxdiisa. "Aad ayaan ugu faraxsanahay xilli ciyaareedka oo dhan. Ciyaar kasta waa inaan si tartiib tartiiba u fiicnaanaa haddii aan doonayno inaan gaarno yoolka aan leenahay, laakiin haa, si dhaba ayaynugu faraxsanahay waxa socda." Liverpool ayaa haatan ku jirta loolan adagoo horyaalka Premier League, iyadoo guuldaradii kasoo gaartay Chelsea ay ahayd midii saddexaad oo xiriira oo soo gaaraysa kooxda. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa la sheegay inay dib u bilaabi karto dadaalada ay ku dooneyso goolhayaha AC Milan Mike Maignan inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga bisha Janaayo, sida uu sheegay wariyaha Talyaaniga ee Matias Moroto. Matias Moroto ayaa tilmaamay inay jirto suurtagal weyn oo ay Milan ku iibinaysa Maignan, maadaama ay ugu yar tahay fursadda 30 sano jirka ku cusboonaysiin karo qandaraaskiisa hadda, kaasi oo dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedkan. Haddii heshiis cusub aan la gaarin, Milan waxay halis ugu jirtaa in Maignan uu kaga tago si bilaasha xagaaga, taasi oo keeni karta inay kooxda Talyaaniga ay doorbido iib qiimo jaban oo Janaayo. Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay tahay kooxda ugu dhow saxiixiisa, iyadoo hore ay isugu dayeen inay u keenaan goolhayaha Faransiiska xagaagii hore. Wadahadallo Ayaa markaasi socday, balse way istaageen sababo la xiriira khilaafka ku saabsan qiimaha kala iibsiga ciyaartooyga. Tababaraha Barcelona Hansi Flick ayaa sheegay inuusan hubin in Lamine Yamal diyaar u noqon doono kulanka weyn ee El Clasico dhammaadka bishan, maadaama uu la tacaalayo dhaawac adag. Macalinka Jarmalka ayaa yidhi: "Ma garanayo in Lamine Yamal diyaar u noqon doono El Clasico. Waa dhaawac adag, mana fududa in la sheego inuu ciyaari karo 2 ama 3 toddobaad gudahood. Waxaanu la tacaali doonaa si tartiib tartiiba." Yamal oo 18 sano jir ayaa dhowaan soo gaaray dhaawac lafaha miskaha kadib kulankii Champions League ay la ciyaareen dhigooda Paris Saint Germain. Waxaa la filayaa inuu seego kulamada xulka Spain la ciyaari doono, sidoo kale kulamada Girona, Olympic iyo sidoo kaleenta kulanka ay u badan tahay ee Madrid. Barcelona ayaa rajeynaysa in da'yarkooda muhiimka u ah uu kasoo kabto waqti kooban si uu diyaar ugu noqdo kulanka ugu muhiimsan horyaalka La Ligaha ee loo yaqaana El Clasico. Weeraryahankii hore ee xulka qaranka England Daniel Sturridge ayaa ku adkaystay in Liverpool ay si weyn u tabayaan Luis Diaz kulankii ay guuldaro 2 gool iyo gool kala kulmeen dhigooda Chelsea. Sturridge ayaa sheegay in Liverpool ay waayay cadaadiskii garoonka hore iyo shaqadii daafaca ee Luis Diaz uu bixin jiray, taasi uu xagaaga ka tegay Anfield kuna biiray kooxda kubadda cagta ee Bayern. Ninkan 36 sano jirka ayaa sidoo kale xusay in weeraryahanka Liverpool ee cusub Hugo Ekitike iyo Alexander Isak ay yihiin ciyaartooy maskaxdoodu ay ku jirto weerarka, halka Diaz uu daafaca ka caawin jiray kooxda. "Diaz waa khasaaro weyn oo kooxda ka maqan. Haddii aan eegno Liverpool sanadkii hore iyo sida ay haatan cadaadiska u saarayaan ciyaarta, Diaz wuxuu ahaa midka ugu horeeya ee cadaadis ka bilaabi jiray weerarka saddexda. Wuxuu wax u keeni jiray qadka hore ee weerarka, taasina hadda way ka maqan tahay. Ekitike iyo Isak way shaqaynayaan marka ay kubadda la'yihiin, laakiin waxay dhihi lahaayeen waa ciyaaryahano weerarka u janjeera, halka Diaz uu diyaar u ahaa inuu naftiisa iyo kooxdiisaba uu difaaco." Kabtanka kooxda Arsenal Martin Odegaard ayaa albaabka dambe ka galay taariikh Premier League. Martin Odegaard ayaa dhaawac lagu bedelay kulankii ay ka badiyeen kooxdiisa West Ham kulan ka tirsanaa Premier League Ingiriiska. Waa kulankii saddexaad oo xiriira oo Martin Odegaard la bedelayo ka hor dhammaadka qeybta hore ee ciyaar Premier League. Waa xidigii ugu horeeyay taariikhda Premier League saddex kulan oo xiriira loo bedelo qeybta hore ee ciyaarta dhaawac soo gaaray awgii.